بين كل الناس هم السادات والأخيار، وكانوا بين كل الناس هم السادات والأخيار.
Chiwaletelele rashini wantu awa inshallah wa taala ni banta kuwaona isa chiko saa hizi ni chipindi mashallah wa taala mujitu awa jatomere mujitu saila mradi yao nao mujitu fezania yao nao wanapona mujitu dua yao tasoma mujitu natakabadha mujitu mena msaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ما شاء الله، lelo chilazile kahafa yitu ya Baghdadi chile hafu wadwa ya Alhindi. Alhamdulillah rabbil alamin, ما شاء الله, wantu walale watalagatililo walale wa masakini po wakosi sita wachindu rashini insha Allah taala. Alhamdulillah rabbil alamin, muntu tomelo mujitu subhanahu wa ta'ala namzidila insha Allah taala na awaje insha Allah taala wanakinendro na mujitu tunawapa ajri na hasanati insha Allah taala. Barakallahu fikum. Na isa insha Allah taala shitakulangala barnamij sitakinendo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala dad walaal ayaa ugu talagalay lix qoysaan maanta inaan qaabilno. Waa xili Ramadaan ayaa qariiba insha Allahu tacaala dadka kasoo faa'iidaysan kara waa ujeediin buurarka wax ka dambeeya ma lahan Baraawe, meesha ugu dambeeyaan joognaa insha Allahu tacaala. Walaalahan waa in lasoo fiiriyaa, watacaawanuu cala albiri wattaqwa insha Allahu tacaala. Haddana lix qoys ayaan qaabili doonaa, ka badan waa jeclaan lahayn, laakiin Ilahay aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay wax laga beri lagama weynaayo. Dadkan walaala xilli roobaadaa la galaa, meeshay degan yihiin waa ujeediin. Xilli roobaad haddii la galo meeshan waa laga kala guuraa. Qofka soo awoodo insha Allahu tacaala inta awoodda lix qoysaan rabnaa hadda maanta ugu talagalnay in aan qaabilno. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Baabuudiina waa kana macalinka ustaadka.
Waxa waaye dadkan inay buushashkan degan yihiin waa ujeedaan, waa xilli roobaad ah, waa dad oo macnaha danyar ah, u baahan yihiin in maaragtay wax loo qabto, sida Ilaahay noo sheegay: tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Dadka oo macnaha loo kaalminayo dadkan oo kale waaye oo haqa leh, sababta waxa waaye buushashay ku nool yihiin waa ujeedaan. Caawa roobaa imaan karo, haddii roob yimaado macnaha ma qabaa meel ay ku koorsadaan. Marka hadda Abuukar Bahamiish, Ilaahay jazaaka Allahu khayra, Ilaahay ha jazayo, wax badan ayuu ka qabtay magaaladan Baraawe dadka danyarta ah, masaakiinta ah. Haddana raashinkii ayaan gudagelaynaa si aan macnaha lixdii qoys oo loo magacaabay loo siin lahay. Marka ajagisaasina.
Allahina ah oo qaxootiyaalka meelay degan yihiin waa ujeediin insha Allahu tacaala in lasoo caawiyo. Maanta lix qoys ayaan qaabilnay. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, dad walaalo ah oo dalka dibadiisa ku maqan ayaa ugu soo talagalay dadkan xagul Ramadaan ahaan insha Allahu tacaala. Qof ayaan maanta qaabilaynaa. Ilaahay may inta la caadilo, inta la soo istaago, inta la soo istaago. Waxaan leenahay walaalahan hala soo fiiriyo insha Allahu tacaala. 100 qoys ka badan waa jecel lahay. Baraawe meel badan waa ka marnay, maantana waxaan joognaa Celhindi gadaashiisa, meel kama dambeeya Baraawe. Dadkan walaalaha ah waxay haystaanna ma lahan, in la soo caabiyo meelahaas bushkay degan yihiin insha Allahu tacaala. Dadkaanun filnayn maanta waxaan soo gaarsiin lix qoys, dad walaala ayaa ugu talagalay lacag dhan $200. Wixiina waa kusoo adeegnay. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Qof xanuunsanaa jirto, Ilaahay ha caafiyo. Inta soo baxsatay insha Allahu tacaala waa kana Baabuudiin waa nala socdaa insha Allah. Inta live-ka ku jirto waa kaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Goobta hadda aan joogno waa ujeedaan, waa meel Hindiya la dhahaa. Waxaa degan dadkan oo masaakiinta ah, qaxootiga ah ayaa degan. Dadku waa badan yihiin, boqolaal waa gaarayaan, laakiin qaybta hore ayaan xulanay si aan macnaa lixdan qoys aad ujeedaan laifka aan isku wareejino. Lixda qof kadib liis kale ayaa haddana dadka aan samaynayna, waa imaanayna, laguma harayo maadaama bilaha khayraadka, bisha khayraadka noo soo socoto Ramadaan ah, dhammaan waan gaarsiinaynaa. Ha isdhehna lixdan qof le wax la siiyey, inta kale maxaa wax loo sii waay? Dhammaan waa hool ayaan qaadaynaa maadaama Abubakar Bahmiis noola socdo. Dhammaan wixii qoyskan agagaarahan degan oo tabaaleysan oo aqaladan Soomaaliga ku jiraan mudulayaashan weli wax kale aan qaadaynaa, tarbaaryaal waa ugu soo daraynaa iyo joodaryaal ayaa horteena idin marqanayna. Haddana waxa waaye ajakisa garabkay taagan Kimiini ayaa idin faahfaahin doonaa iyo Maalin Cabdullaahi.
Masha Allah, si nakuona jawabu sasa kinendo zonte winu nakuona inshallah wantu ani wantu masakini wanasula kusaidiwa ni awa ya inshallah wa taala nduza zachi darateni na uje tomero leso inshallah wa taala na mujitu na msahila mradi mujitu na mfanyia inshallah wa taala yani satilo mujitu na msahila yana wana mujitu mpafia mujitu mpafia inshallah wa taala mujitu msahila mradi inshallah wa taala na isa ustadi witu uko nasi inshallah wa taala na itamkasa kilima mbili inshallah saa za shipinde ni iwa inshallah wa taala nduza za inshallah Ustadi Ustadi nani?
Maulana. Maulana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى jisa walali witu wote wakhnambilo insha Allah taala na lelo alhamdulillahi rabbil alamin wantu wako ibanyani watalagatililo puwa wantu masakini insha Allah taala sadaqat zao mahala watumulilo mujir subhanahu wa taala na wazidila na mujir subhanahu wa taala waje maridi na mujir na pafia insha Allah taala lianna kasani mujir subhanahu wa taala dile wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajran wastaghfiru Allah inna Allah ghafurur rahim. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Hadithi yopokela Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile naharisanani kanti mujiri subhanahu wa ta'ala takinaharisika kuzimu insha Allah taala. Barakallahu fikum. Nasish pendi lelo kodh faningi insha Allah taala na isa na khoch na mirshaliza ustad Maulana insha Allah kilimat mbili insha Allah. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah waa kana macalinka sportiska nala socdo magaalada Baraawe, Mawlana. Insha Allah walaalkay macaan, dadkan walaalahan aan soo caawino. Dad badanaa dhiman, waa ujeedin gadaasheen inta taagan ma awoodnay, laakiin maanta waxaan awoodnay lix qoys inaan ka farxino. Ilaahay hadduu raali ka noqdo, xilli Ramadaan waa la galaa insha Allahu tacaala. Walaalahan kale inaan maxaa lahay yay umalaynin dadkan le inaan ku ekaan doono insha Allahu tacaala. Baabuudiisu ka dhawaajiyey tarbaalada insha Allahu tacaala, joodaryaalka inta ay yihiin maanta qable ahaanaan ku imaanay insha Allah. Inta qoys deganna ballan waxaan qaadi doonaa insha Allah anigoo ah samafale Abuukar Baaxamiish. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo ballanta uu qaaday baabuudi insha Allah inaan oofin doono ilmaha agoonta, yatiimada insha Allahu tacaala. Intaas dad joogaan inaan qorno aan ballan qaadayna Ramadaanka intaan la gelin inaan ka farxino insha Allahu tacaala. Maanta waa jeclaan lahayn loorloor inaan keenno. Maanta ma nalagu barin Baraawe inta badan, inta meel aan soo marnay loorlooraan geenin. Maanta ruwac ruwac Ilaaha qadaray, qadar Allah ma sha facala, alxamdulilah. Dad walaala ugu soo talagalay $200 maanta wax ma tarto, laakiin halka doolar naftirkiisa maanta qofka dhiibo waa wax weyn. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo walaalkayga Qaasin kameramaanka. Dadkan walaalaheen juhdigooda waqtigooda soo siiyey. Ballan iyo axdina waxaan qaadaynaa dadkaas walaalahayga dhimanna insha Allahu tacaala qoys walba intaan inka badan ma inka yar ma rajaynayn insha Allahu tacaala. Macalinkan waa kana Mawlana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa kodhi ningi infi hapa kodhi yote kodhela wenzao wote na mzee wetu wote kodhele hapa ya muhimu wanajaribu kusaidia watu masakini. Leo ni hapa, kesho inshallah mujitu nazidi nafanya hii. Leo ni watu sita, inshallah kesho nafanya watu 12 inshallah. Kila chintu haba haba tu inshallah chirome mujitu inshallah.
Inshallah aabahan u dhiib, aabahan waa ka aaba sad u aragtaa weli wax kusoo gaari ma jira oo
Maasha Allah, waa khayr weyn adin rajayhaynaa maasha Allah. Marka waxa waaye intii nu kaalmeys adduunya aakhira Allah ka sababi. Marka waxa waaye dadka waa iska danyar yahay, xilli roobaa lagu jiraa maasha Allah. Intii nu kaalmeys insha Allah.
insha Allah maxaad ka Codsanaysaa muxsiniinta walaalaha inta live-ka ku jirta, inta kale maxaad ka codsanaysaa?
Maxaad ka codsanaysaa? Marka waxa waaye inaa gacanta la kordhiyo intaasaa. Marka waxa waaye Ilaahay ka rajahaynaa haddii Ilaahay dhaho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan maamooyinkan waa u jeediinaan u malaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo insha Allah walaalaha khayrka jecel.
Ay hadal maama.
Hadal maama.
May usida.
May usida. Saan lahaa maya.
Maya.
Intii ni rajayt Ilaahay raja sii, intii ni kaalmayt Ilaahay kaalmay, kullu muslim Ilaahay kaalmay, cudurka Ilaahay joojiy.
Aamiin.
Haahey.
Yaa kale.
Nisi Ilaahay khayr asi, Ilaahay oo intan ku badan Ilaahay kordhiy, intii oo bukanta Ilaahay aafi, Intii humba Ilaahay ku jaa, intii nisiisan Ilaahay khayr asi.
Aamiin. Maamada du'e.
Ha Ilaahay khayr asii, liibaan khayr qabo Allah sii, iimaan salaadig Allah sii, Ilaahay bishaare khayr qabo Ilaahay.
Du'e maamada.
Hay mama.
Du'e maamada.
Haya haya haysan hay.
Ilmaha salaam, ilmaha salaam.
Haa, faahfaahina Ilaahay khayr
Kawaran raashinka lagu keeni, kawaran raashinka lagu keeni dadka u du'e.
Haa, khayr Alla adeen sii, khayr Alla adeen sii, abo jannaad Alla kii waraabi, abo magan Alla, magan Alla, waa da'oyn, waa da'oyn. Haa, waa da'oyn ii rooni, khayr Alla kii sii.
Insha Allah Ilaahay idinkiisa in badanna waa jecelnahay intaan adika iskale qoys walba ha qaadato wixiina adiga.
ما شاء الله، بارك الله فيكم.
Walaalaha khayrka jecel dadkan hala soo fiiriyo.
ما شاء الله، بارك الله فيكم.
Wantu watomelo insha Allah taala ka dua za masakini na dua za wantu masakini sasa na iwo ni mustajaba hirudo insha Allah taala. Mujiru subhanahu wa ta'ala na wafurahisha na mujiru subhanahu wa ta'ala na wazidila insha Allah taala, bal wantu wingi makani wako insha Allah hupenda wantu watomelo kwa wana kuzida insha Allah. Shukran wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allahu tacaala walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan hooyadan kheyr Allah siiyo, waa ujeediin waxay haysa ma lahan, gurigaanay degan tahay, waa ujeediin aan malaynaa insha Allah. Hooyo noo bilaab, bismillah gal. Waa kana gurigaanay degan tahay. Waxaan ku sugannahay weli magaalada Baraawe, saad arkaysaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad alla soo koobi karin. Maama, timirta aaw, timirtaa kasoo tagtaybe ha aaw. Allahu tacaala ilaahay kheyr ha siiyo, ilaahay kheyr ha siiyo, miisaankiina aakhira Allah nii saaro. Walaalahan inaan soo caawino waayo, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Roob hadduu imaado meelay ka galayaan ma lahan, waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Ustaad soo gal, bismillah. Waa ka waa ujeediin. Hooy, se u faraxsan tahay, faraxaaga ka waran? Insha Allah ramadaankana qariib waaye, ka badanna inaan keenaan jecelnahay insha Allah. Maama u duceey.
Khayr Allah sii, liibaan barakaysa Allah sii, intay jirta Ilaahay liibaan khayr qabta Allah sii. Madurka sheegaya Ilaahay, madurka Ilaahay dadaha qaada iimaan.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Khayr adin rajeynaan, alxamdulillah, walaana ku jirno ajeediin.
Maxaad ka codsanaya muslimiinta, muxsiniinta, khayrka jecel, dada khayrka jecel?
Alxamdulillah.
Maxaad ka codsanaya?
Bac iyo
joodar wax kuu keena ma jiraa? Maamadana waa ujeediin, joodarigaasaa u yaalo, saad arkaysaan insha Allahu tacaala.
Walaana ku jirno, alxamdulillah.
Insha Allah maamo, intaan ka badanna waa jecelnahay insha Allah inaan keenno. Waa ujeediin 3 litar saliid maanta wax uma tarto, laakiin alxamdulilah wax un bilaawgiisa waaye.
Ku badana xareyna, Ilaahay khayr sii.
Insha Allah ustaadkana waa kana, khayr Allah siiyo. Maamada Allah, hooyadeedan waa tana, alxamdulilah. Ilaahay nasiibkaas camal Allah nasiiyo anaga insha Allah. Maasha Allah, ayeydii waaye, hooyadii waaye, hooyadeed waaye, waata waa ujeediinaan umalaynaa. Ilaahay idinkiis idinkeena heen. Walaalayaal aan caawino. Maama, wax yar ma hadli kartaa? Wax yar u duceey insha Allahu tacaala, dadkii barakada soo baxsado. Aamiin.
Allah aqbalo, Allah aqbalo.
Aamiin.
Iimaankiina saadiq Allah ka dhigo.
Aamiin.
Addunya aakhira shafaac Allah idin siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inti soo rafata khayr Allah ha siiyo.
Aamiin.
Ha baabka Allah ha soo furo.
Aamiin yaa rab insha Allah. Walaalaha khayrka jecel waa ujeediin meeshaasay degan yihiin oo hooyo gabadheeda waaye insha Allahu tacaala. Aan ka faa'iidaysano joodarigaas. Maama, adinta saxtaa marka geedka hadda ujeeda maa saxtaa markintaadana kaas waaye insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis waad arkaysaan walaalaha khayrka jecel, muxsiniinta, maamada iyo maxaa la gabadheeda waaye, aan soo caawino. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Intaasaan soo gaarsiina maanta. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaankooda aakhira Allah u saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Shukran.